Haddana waxaan dhahay waan hubsanaa, Shaafiyaan tegay, Shaafiya igu sheegay, waan ma tegaya. Markaan waan caadaan tacbaan u noqday.
Maya.
Markaas qiraade waxay dhaheen
Waxaan rabaa maamo, waqtiga gabdhahaaga waxa ay ku dhici doonaan iyo waqtigay kuu sheegi doonaan, sanadaha mii kala sheegi kartaa?
Sanadaha ka soo wareegata baad 15 sano iyo afar iyo toban
Gabdhahaaga goormuu abtig waxaan ku sameeyey? Goormuu ahaa?
Wuxuu ku sameeyey 14 sano ka hor, mayna ii sheegin.
Afar iyo toban sano kadib ay gabdhaha kuu sheegeen?
Waxay dhaheen hooyo, anoo markay arkeen anoo tacbaan eh, waxay dhaheen hooyo inaad dhimatidaan ka cabsanaynaa siraan qiraan adi hadda sanadkaana 19 wey.
Marka 5 sano jiray ahayd marka xilliga waxaa lagu sameynaya gabdhaha?
Xilligu markaa lagu sameynaya.
5 sanay noqonaysaa.
Markaas waxay ahaayeen adi 5 jir ya
5 sanay noqonaysaa.
Haa, ilaa hal sanan Bambaaso ku maqnaaday, 6 jir camal ay ad gaareen, hal sanan baa maqnaaday.
5 sano, 5 sano isagoo jira canug wixii lagu sameeyey, siduu u xasuusan karaa 19 sano inuu kugu sheego?
Waa kulli waxa dhan alaalay u sheegeen, xataa waxay xasuusiyeen markii oo anoo maqan oon guriga jooga xataa.
Laakiin
Ay sheegeen.
Ma arrinta Laakiin arrinta maamo, soo arrin dadku ay ku wareerayaan ma ahan. 5 sano cunugii jira wixii lagu sameeyey, 19 sano markuu jira inuu sheego.
Maya.
Weliba qofku uu sheegaya inuu
Lix iyo toban lix sano haa, 6 sano ilaa 7 jir ay ahayd uu ku sameeyay.
hooyadii guriga kula
Ani sanadii bar meelahaas lee maqnaay, wax badan ma maqneen, sanadii bar camal lee maqnaay, waa soo laabtay markaan wadanayo waay. Marka ayaga waxay i xasuusiyeen kale xataa, macnaha waxyaalaha ay xasuusiyeen waxaa ka mid ahay 14 sano wiilkaas ilmuu hadlin baane, ma fahan? Qolka ani haddaan gurigeen imaad, qolka aan ku jiro wuu ka bixi jiray. Marka ani lacag xataa aniga qof waxaan ahaa markaad shaqaysanaysa aan walaalahey u imaad aan lacag siinayo, asiga miila hadli jirin. Waxaan dhihi jiray, walaalo maxaa kaa hadlay, maxaa ila hadlaada Cusmaano? Xataa ani daacadaan iska ahay. Hadda ka hor markii anaa saan shaatiga aan kugu ceejinay, maa uqdad ii qaaday wax oo xataa yaraan anagoo yaraan eh aan xataa saa dhahay, xataa waa hadle.
Macnaha wuu qirsan yahay inuu waxaa sameeyey.
Haa, hooyadee iyo dhahay kii ugu qabeyn jiray, kii u qabeyn jiray aasaas dhahay, inta kale way caynay. Ani maxaan hadda aan soo bandhigay, hataa waxaan dhahay hal gabar oo adeerkii dhalaan u sheegay, hooyadii ilaa hadda ilamay hadlin, been leeyay ii malaysaa. Waayo ani maxaan dareemay marka inaan been sheega hooyada intay u qaadan lahayd. Adi waxaan ku iloobaaday markay warka ii sheegeen, takhtaraan geeyey. Takhtarka wuxuu ku dhahay gabdhahaaga ilmaha iyagoo yar markii la hadlaya u dhahay maskaxdaa dhimato gabadhan, waxaa u dhahay dhaawac weynaa soo gaaray iyadoo yar, u dhahay takhtarka, iyadoo yar labada gabdhood mid. Ani markuu saa u dhahay lacag ma haynin, takhtar weyn ilaahay hadduu lacag isalaan geynaan dhahay. Ayagii aab nolosha ka dhacay. Marka anigana murugo, hooyo waa waay, walaal waa waay, hooyaday way aamini weyse. Hooyaday marka waxaan xasuusiyey xataa walaalkey Xamar uu imaaday ba asoo walaalkey oo kaliyaha ka xanuunsan oo dig feerow keenay hadda hal sano ka hor.
Shaashada gargaraaca, commentiga waa la furayaa.
Asiga iyo gabar walaasheed.
Shaashada gargaraaca waa ku dhedhegayaa shaashadaha.
Asiga gabar walaashey iyo walaalkey Dhoobley markay maraayeen muxuu ku dhaha ma garane, Fartuun kuma deganayno dhaha, gurigeeda ma tegayna, ma fahanti? Waxaa dhahay walaalkey kan xanuunsan, wuxuu dhahay Fartuun walaashey waay, anoo arkin Xamarka ma baxayo dhahay. Digfeer xalkana xalkana Digfeer.
Waay. Okay, marka waxaan dhan oo private ah maamo, hadda shalay ilaa iyo daraad media adigaa haystay, mogtahay? Cid kale media Soomaali lama falaaqeynin, lagama hadlayn. Soo ma ahayn maamo in aad yacni si private ah waalidiintii hooyada adig ku dhashay iyo ehelkii kale haddayba wiilkii difaacayaan, gabdhihiina aad sidaa sheegtay ay balwad barteen oo niman kale ay la tumanayaan, soo ma ahayn meelo la yidhahdo ka tasha Xamar ku yaallo oo Soomaaliya ku yaallo inaad meelaha geydo oo gabdhahaaga aad ku dadaasho in ay gabdho fiican noqdaan?
Waxaase waan waayey, waayo ani ma shaqeeyey Idris, waan ma shaqeeyey. Laba gabdhoodoo 12 jir iyo mid 9 jir ah agoonta waxay ugu jiraan xarunta booliska aa liigu xareeyey. Ma fahante? Aniga iyo wiilaa guri kusoo harnay, ma fahante, oo yar asigana 14 jir ahay. Wiilka hadda Dhoobley u dhiibay, ma fahante? Markaan isku rafaadnay oo xataa waxaan cunna aan weynay gabdhaha, laakiin khamiistii ii imaanaan yaryarka, jimcadii galabteedana waa celin jiray.
3 sano ay igu jiraan meesha. Marka anigayba waa waay dhaqan celin. Hal oday oo adeer igu aadan oo lafta ani aan ka dhashtay ah ayaan wici jiray: "Adeero, gabdhihii magaalada, adeer, habeenka ma hurdi, adeero, dhaqan celin 2 sano iiga dhiib, lacag hataa liisoo aruuriya." Wuxuu dhihi jiray: "Naa ani ma dhalin dheh, haddii lagu soo taleefon ka qaban, haddii albaabka lagu soo dhiga meeshii lagugu barta ka guur." Wax i caawiyaan waaye aniga marka fahamta. Midda aan marka ani hadda laba midaa marka hadda ani aan macnaha inaan codkayga macnaha in la i maqlo iyo social media wax i keena waxaa waa laba mid ah.
Wallahi dhibaata.
Mid waxaa waaye anoo gabdhihii 3 sano iyo bar wax u qaban waayo, shaqaynayninoo maanta dhaqan celin xataa u awoodi waayo, oo dhibaatadii xagga ku dhacday mid ka daran Xamaray kula dhacday. Waayo gabar waa hilib bisil, waa meeshii balwad ku cunaan way ka baxaan. Lama dhahayo gabdho aqli qabo oo lacag qaadanayo maanta oo isgadaayo ma ahan, waa gabar maskaxda dhimatayba. Balwadaa la siinaa, guriga in laga buriyaa laga yaabaa, laamiga iska qaadaya, meelahaasay ku dhacayan. Waa lisoo waca: "Maama, adimaa dhasha?" Wejigaa laga dhaqaa, lambarka hooyadin sheega. Meeqa maraa niman boolis intay soo wacana guriga lii keena. Marka lii keena gab dhulkay ku dhacayan. Waa wadaa isbitaalada gee, waani wax walba dheh, way baxsanayaan. Bagiyo isku dhegan markaa cunto siiyo, biyo qabo, baraf, wax walba aan siiyo, markay soo fariistaan haddana waa iga dhuumanaya, big way dhuumanayaan. Marka laba mid aa Idris oo hadda social media isku soo dhigay haddana.
Qolooyinka culummada ah Qolooyinkan culummada ah, Jilib iyo meelaha maxaa taxi inta u tagto maxaa u saari weyday, xagga u gey weyday, ha garaacaane?
Maya, maya, ma yeelin.
Ya.
Ma yeelin waxaas dhan.
Maya.
Maya, ma yeelin.
Haddii aadan ka tasha geyn karin gabdhahan, axsan Jilib iyo meelaha inaa geeday ahayd, ha garaacaane.
Ma geynin, ma geynin baane. Meeshaana iska deganahay labadan gabdhooda aseebiyaano, gabdhaha ii dhow oo meesha igu jiraan, gabdhahaasaan iska meesha igu xareysnaa. Aniga meelahan dhow saasaan usoo degay, ma fahanti? Ani marka waa laba midaan hadda ani macnaha isku bandhigay hadda, gabdhihii iyo aniga isku daba dhimanay, hooyadii i dhashay iyo meeshii la rabay inay il soo wacaan ee i dhahaan wiilkii waxaanu leeyahay, saanu leeyahay, oo in la idhaha soo lama rabin. See ii caynaan gabdhihii balaa ku qabtay, hooyadiina iyo hooyadii ilama hadlaysa, beenleya la ii qaatay. Marka ani waxaa i ciilay anigoo dhaqaale haysan oo Kenya tegi karin oo wiilkii maxkamad soo istaajin karin, maanta laba naf oon 9 bil calool ku waday ayuu saa iga yeelay, ma fahanta? Asaa sabab u ah inay gabdhahayga nolosha ka dhacan horto, ma fahante? Ani marka labadaasaan hadda isoo dhigtay inaan isoo bandhigaa gabdhahayga inaan u waayey dhaqan celin, inaan aniga hooyaday iyo dadkayga aan kala dhiman oo lii male ilaa wax la'aana uga maqana. Ayaga waxay u malaynaya inaan been sheegay. Anna Ilaaha ilo kutaab maanta haddii lii keena Idrisoo ku maray.
Kalsooniyay. Commentiga u fur ina adeer, commentiga u fur dadka ha iska sheekaystaane, commentiga u fur.
Wallaahi.
Ah, waa mahadsan tahay, commentiga u fur. Hadda gabdhihii xaggee joogaan, maama? Gurigaagay joogaan, soo maa?
Hadda gabdhihii caawa gurigeyga joogaan. Xalay waxay ku baryaan saldhigga, ilaan waa ila dagaalamayaan, annagu inay iga baxsadaanaan diidi. Midaa tacbaan ee midna 9 bil ay ku jirtaa. Gurigay ii joogaan hadda. Saakan saldhig ka soo waday, waan katiinadeeyey, dadka dariska ila katiinadeeyeen, kadibna waan ka furnay ilaa xaamilo waaye. Kutaab xataa waan mariyey. Hooyoy, waxaan dhahay intaad silci karteen waa silcdeen. Hooyo, waxaan dhahay ilmahan dhalay adduunka idinkaa inigu jeclaan dhahay, anaa nii koriyey, dhididkee nigu koriyey. Waxaan dhahay dhib intii inagu dhici kara hanigu filnaato. Hooyo, mar dambe ha iga baxsanina, ma fahante? Noloshaan adna waa lagu daaweynayaan dhahay, adna waa dhalayaan dhahay. Marka waxaan dhahay qofkii dhib inii geystayna horta wixii Xamar nigula dhaco nigula dhacay, tii tuka daran waa nigu dhacdaan dhahay, cashar hanii noqoto, ma fahante?
Waay. Hadallada hadda gabadha
Marka waxaan dhahay gabdhaheygii oo waxaan dhahay hadda gurigay joogaan adi.
Sida hadda ii sheegtay, waraysigaagan aan ku arkay, waxyaabaha inta badan gabdhahaaga kuu sheegay in dhibaato loo geystay, wax adiga aad ogeyd ma ahan, iyagaa kuu sheegay. Marka maamo, kalsoonidii ay kuugu sheegeen gabdhahaaga dhibaatada ku dhacday, soo lagama yaabo in kalsooni dara hadday kaa qaadaan ay ku aamin waayaan?
Oo see iiga qaadayan camal?
Macnaha waraysiga maadaama ninkii uu ku wareysanayay aad siisay gabdhahaaga waxyaabay kuu sheegeen.
Maya.
Waxyaaba
Maya, waa ka dhaadhiciyey, waayo waxaan uga dhaadhiciyey wax walba u sheegay.
Waxaan dhahay hooyoy, dad niga daran waxaan wax la qarin kara maana dhahay. Haddaan aniga aamuso aan wadanka ka tagaan dhahay, Muqdisho aan ka tago, wadan kale aado xataa oo ama Kismaayo xataa aan iska aado, adinkana silaca u dhimanaysiinaan. Waxaan dhahay wax dhacay waaye, dad badan oo la kufsado way iska jiraan aan dhahay, gabdho oo social media la keenaa jiro. Wax xun oo maanta ani aniga sheegay ma jirto, waan qanciyey. Waxaan dhahay anigana waxaan rabaa si hooyaday iyo waalidiinteeda ee ii maleyninaan dhahay inaan beenley ahay oon been sheegay. Haddee maanta hooyaday walaalkay intay soo qabato way kugu macda. Anuu walaalka u hiilinaysaa, saasay ugu dheheen, walaalka inaa u hiilinaysa uma hiilinayaan dhahne, ha u hiilinay dheheen ayagaa dhibanaana hooya ha u hiilin anna mayaan dhahay idinkayna dhalay.
Hadda Soomaali maxaa ka codsanay, maamo?
Hadda Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa, ani gabdhihii hadda waa kaas guriga ii joogaan, waxaan ka codsanayaa in number one oo gabdhihii la ii daaweeyo, takhtar la ii geeyo, oo midaan wayba dhalaysaa, midda kalaa iga daran in la ii daaweeyo, takhtarka haweenka la iigu geeyo. Taasaa iga liidato aad oo caloosheedii meel walba ma sheeg sheegi karaa, taas in la ii daaweeyo. Anigana waxaan rabaa insha Allah Soomaali Maxamed intii caawin karto Ilaahay wiilkaa walaalkayna siday gabdhahay u qancaan. Hay-adaha hadday jiraan xataa ani waxaan rabaa maxkamad inaan usoo saaro, been ma sheegaan. Hooyadii haddii cafi idhaahda, hadduu qirto oo gabdhahayga arkaan cafi hadday dhahaan waa cafina. Intaasaan ka codsanaya.
Hore ma lagu caawiyey?
Aniga waa kan gurigaanaan
Wax garab istaag hore ma heshay dhaqaale ah?
Maya, weli uma helinba. Wax badan waa dhihi jiray, adi qoraal waa kuu soo qoray. Hadda wiilkaana igu horeysa oo caawa ii imaada, ma fahanti? Ma garanayna.
Wax ma lagu aruuriyey hadda caawa?
Gabdho dariska ii keena hadda caawa 38 maalin 160 uu dhahay.
$160.
Haa, 160 uu dhahay. Xataa guriga aan deganahay Idrisoo kiraan ku deganaa, ma fahanti? Ana cidaha ila deganaa wax iskaa la cunaa. Wiil waxaa jira oo gabdhaha dartooda ii deeriyey cudurka curudkayga inaan sheesheega ma rabi haa jiro oo igu naca gabdhaha haa jiro.
Gabdhaha soo isaga lama dhalan?
Ama asiga ani ma korininoo ciddooda Puntland uu ku koro. Marka wakaasoo Idrisow anaa aniga darteeda wuxuu dhahay xataa inaa hooyaday noqdo aadaan ugu xumaay maadaama cabtooydaas aa dhasho ugu dhahay, saasuu igu dhahay eraya hadda kahor waka asiga. Laakiin lama korin, lama korin gabar wiil la
Wax aad is leedahay habaar waalid iyo waxaas, wax aad dhibaato waalidka u geysatay miyaa jira aad xasuusato?
Maya, anoo Yaman joogo aabbahooda lacagti guri anoo ku jira nin Carab i qabo lacagta uu isiiyo ayaan 15-ka dambena aabbahay u diri jiray oo kaaran naa ku qabo. Hooyadeena 15-ka dambe siladay lacag kusoo qaadan jirta, salad sooma kasiis oo lagu adeegan jiray ee lacagta aabbaha soo diray kusoo qaadan jirta hooyaday. Anoo yarna shaqo waa u bilaa u shaqayn jiray. Maxaa u shaqayn jirta xataa.
Waayahay maama, mid maku weydiiyaa?
Haa.
Gabdhaha ma ogol yihiin in la caawiyo adiga iyo gabdhahaba? Macnaha raalli
Way ogol yihiin hadda waxay aragtid waa.
Oo hadhow waxaysan raalli keenaan lacag ku aruuriyo maadaama ay qaangaar
Maya. Waka hadda waa soo wadi karaa daar.
Okay, ma keeni kartaa maama? Haddaan ku caawinayaaye.
Haa, gurigii dhaway joogaan. Haa, waa lasoo wadi karaa gabadha.
Okay, ha la soo wado.
Gabadha gurigaa diraa arad soo wadalma Ifraaxa soo wadayso, guri ii dhaway joogaan.
Ha la soo wado. Ma quraan saartay gabdhaha, maama?
Anoo yaraan u shaqayn jiray waalidkii anoo yar. Wallaahi nin asoo i qaba aabbahooda, wallaahi labada gabdhood Carab oo ahaa, lacagta guri unbaa ugu jiri jiray. Walaa lacagtuu soo shaqeey, wallaahi dhulkuu igu daadin jiray lacagta riyaal. Marna aabbahay u diri jiray, marna hooyaday, ma fahanti? Markaa aan imaaday Bambaaso aadan oo soo shaqeynay. Marka way dhacaan, ma fahanti?
Cali Oslo, Cali Oslo, salaamaya.
Ani hooyaday inay aamintaan rabo.
Maama, ma runbaa?
Kutaab Idrisow, kutaabaan ku dhaaranaa xataa.
Ma runbaa?
Wallaahi.
Maama, yarkaan Cali Oslo ugu qoran tahay Habar Gidirta, gabdhahada mid kamidi miyuu qabay?
Anaa ogeen inuu dariiqu ku mehersadaasna markay ii fiicnaan xoogaa ee balwadda baranin oo ay tibtoobka lahaayeen waaye uu jidka anaa ogeyn oo mehersaday, anaa ogeyn.
Cali Oslo.
Haa.
Wiilkaaga waa sodoha.
Laakiin insha Allah waa ii imaadeen, beenka ma sheegay. Abtiyaashiis markaan maqlay gabadha hooyada maama adimaa dhashahaa wiilkaana gabadha mehersaday, abtiyaashiis uu ii keenay $200 ay ii tuureen. Ducaa ugu dara waayo gabar lama ceshtamo. Waxaan dhahay habarow dhaqaan dhahay gabadhaan, fahantay? Iyadaa ay dhahda waa jecla, waa rabaa. Wax yaray la joogtay.